Soomaalida meesha saaran iyo dadka maxay idin dhegaysanayo, Muuse warqad wax ka akhriya maaragtay, maskaxdiisu ku socday wixii loo soo sheego iyo go-aanka miiska lagu soo gaadho, isagoo maskaxdiisa sida kombiyuutarka xabadi ka lumin oo kalsooni ku hadlay ayuu meesha istaagay. Markaas afartiisa kelmadooda maxay deenay wuu ku tuuranayay mahmahada, maxay deen hoosta ka siina ku tuuranayay. Taas waa ta odaygan warqad baa loo soo dhiibi doonaa, warqadda loo soo dhiibi maxay deen warqad baa loo soo dhiibi, warqadaasuu ku akhriyi doona, hoostaa lagu soo qori doonaa, waa tiri baa la odhan doonaa, hadhowtana waa ilowsanaa baa odhan doonaa, waana ka baxay, waan baxay.
Ma Ciraa dhihi doona, macnaha Ciraa waraaq la soo bixi doonaa?
Warqadda waa loo soo qoraa Ciro, warqadda waa loo soo qoraa.
Aha, u hurdaabay odaygu hurdaabee.
Warqadda waa loo soo qoraa.
Warda odaygu
Seexday miyaa ninkan?
Xigi karaa Cabdikariimow, inanka hore u hadlay gaanka.
Waa ku xig
Horta warqadda odayga warqadda haddii la iska daba qaado.
Sug, ha dhamaysay yaraa, adaa ku xigay, adaa ku xigay yaray.
Ina la ii jawaabo.
Waay, niiniyo dhamay.
Odayga warqad baa loo soo dhiibaa, warqadda wuu akhriyaa.
May laguma jawaabayo. Waa nin seexday ninkaas, waa hurdaayay.
Ha.
Waay.
Markaasi nin wax warqadda inuu warqadda u akhriyo xarfaha ka tagaa laga yaabaa. Warqadda Xirsi baa soo ag istaagi doona, waxaa lagu odhan ku dhawaaqday adeer. Markaas waxmana markaas qofku hadduu waxmana kala garanayn dhibaatada leh, war waa inoo caawiyo saacadaha dambe.
Waayahay, niiniyay ha iga tegin, sug, su'aal baan ku weydiinayaa niiniyay, inaad sug, kelmaddaasaan ku weydiinaya. Anigu waxaan aaminsanahay
Meel baa ka baxaya dhaqsaaye.
Waayahay, anigu waxaan aaminsanahay nin siyaasadda ka hadlaana, wallaahi waxaan
Ku soco.
Niiniya, waa ku salaamsan.
aaminsanahay haddii
Waan kaa qaaday gobta salaadii gobta.
UK soo dhaweynaya. Waaye.
Dhiigga, dhiigga.
Haddii uu Ciro hawshan isku galo, war ninkan odayaal baa wareeriyey oo madaxtooyadiiba xitaa uu ka cararo, maba yimaado. Hadduu oo arrinkan galo, waa qaraxii ugu weynaado ku qarxaya. Waayo dheh, in dhul dhan oo niman maamula ay lahaayeen dowladdu kusoo wareejiday, Muuse soo saxiixay, dad shaqaalaha lagu wareejiyey, maanta loo saxiixay, wuxuu noqonayaa baadil sharciga ka weyn, maadaama waa nin dhan oo madaxweyne ah baa soo saxiixay. Waa inuu aqbalaa.
Inaad isagu madaxweyne, Xirsi baa madaxweyne ah, okay, odag waa maqaarsaar.
Meeshu markaa meeshu ma dowlad Garxajis baa marka
Kelmaddaa iga qor, kelmado badan oo iga qortaa jira. Aan kuu warramo, jabhaddana waan kaaga faalloon doonaa. Wax badan baan kuu hayaa, maxay ideen meesha baakin baan ka baxaya.
Caawa bes haddaba way waa fasaxayahay, waxaad samaysaa.
Waxaan kuu sheegay wax badan baan kuu hayaa habeenadan Maxay ideenay wax badan baan kuu hayaa.
Dee nin kuma arag ayaamahan Xaggeed aaday ayaamahan? Ma shaqadii waa ku
Maca jabhadina lagu dhawaaqayo waan kuu sheegay, ina calan la samaynayo waan kuu sheegay, UK way joogtay Falanqayntii hore ku jirtay.
Waar waaye. Waaye Horta sug, waaye, sug haddaba, waaye, waa mahadsantahay inaad Waaye, waa anigu waxaan aaminsanahay Ciro, ninkan Ciro horta uu odayaal baa wareeriyey, waa run.
Ku soco markaa.
Muuse wuxuu kaga adadkaa go'aankiisu ku dhaqaaqi jiray ninkaas, siyaasadiisu wadi jiray, cid ma uu dhegaysan jiray. Ninka madaxweynahana saasaa laga rabaa. Hadduu odayaale ku xukumaan, go'aanba ma yeelan karo, waxna ma wadi karo qof. Xaqiiq wey, Muuse wax walba isagu ku dhiiran.
Waa soo noqonay UK Markaad live soo gashay igu soo sheergalay naadir, waan kugu soo waan ku jiray, muur baan ku galaa.
Waay, muurkayga inaad marka anigu waxaan aaminsanahay nimankani maanta odaygani waa run, waxbuu ku fadhiyaa, hanjabaad buu diray, qoladanuu isku halaynaya. Anigu waxaa aadka iga sii yaabka badan ninkan oon meesha wax ku darsan. Gurigii hadda waa taagan yahay oo waa guri dhammaystiran oo macal shaawaradii ku yaalaan lagu qubaysan jiray, kuwii caanaha laga shuban jiray baa xitaa ku yaala, caanaha milka.
Saddex dabaq buu ahaa, wuu dhisnaa.
Gurigu guri caadiya maaha, guri caadiya maaha.
yar baa ku yaala. Xabad xabad baan kugu tilmaama.
Isagoo dhammaystiran.
Caawa, inta qola ku taallaa kugu tilmaama macal.
Haye.
Saddex dabaq buu awal ahaantiisii ahaa.
Haye.
Hotel buu ahaa. Anaa kuu falanqaynaya hadhuu talaaduu lahayn.
Yar adaa ku xigay inaad sugintaa ha dhamayso.
Waa ku socda, haye, shukran. Hay, anigu just horta 1940 baa la dhisay.
Maya, sug, ha dhamayso.
Oh wait, mute gashay.
Waaye.
First of all, Cabdikariim, waan ku salaamay.
Waaye, qaado marka.
Laangaarnimadaadu waxay gaartay inay dadka isku caayaan meeshaada
Inaadeer quruxay. Mm.
Isaaq isku caayaan ay
Maya, la isma caayina maya, absolutely caay ma ahayna.
Cabdikariinow,
Congratulations to you. Waa waxaad maskax maskax bataa, nin maskax le bataa, saasa ku tilmaama gaango mute gal, anaa ku hadla isku socday, mute gal
Iyo ninka Ibra ugu qorantay labada Been Xaashi. Soo qabo.
Waaye.
walaal.
Haye.
Korkeen nader.
Anyway, and waad maskax badan tahay Cabdikariim, that's why pagekaaga u yimaada.
Maxaa ugu qoran?
Wallahi nin maskax badan ba tahay inaad meeshaada dadkan. Anyway, dadku hadday yihiin dee dad caadi ma aha. Anyway, and 1940s baa la dhisay.
Adigu bal gurigan ka waran, gurigan ka waran gurigan Waaye.
Ayaan ku sheegay 1940s baa la dhisay. Aan ku sheego 1940s baa la dhisay.
Inaadeer maxaad tiri? Soo qabo, yaa soo tiri soo qabo.
Dowladdaas kale Haye, dowladda waxaan iska le, right?
Gaangeyso.
Futo jeclee halkaa ku niikinayaa kaa ay ugu qorantayo soo qaba inadeer.
Magi- Waay, anaa kuwa soo qabanaya, iska daa, hay.
Okay, and 1940s baa la dhisay, walaalo, aan ku sheego, Cabdikariim, this 1940s baa la dhisay, qofna ma iska lahaa, waa hanti qaran.
Waay, ku soco.
Laakiin waxaa ninkan uu haystay lease buu haystay. Leaseka waxaa siiyey Daahir Riyaale, 30 years buu ahaa. Waxyaan company waa third party baa look after garanaya. So ninkani suldaankani waa sida third party, wuxuyaan meesha inuu ilaaliyo oo lacag geliyo oo isagu ka haado mas-uulka un, laakiin ma iska laha. Haddana wuxuu yidhi 19 extension buu ka dalbaday, mashaakil baa dhacay, waxa uu extensionka waxa uu sameeyey another 20 years ay la tahay. Wuxuu ahaa Silani xilligiisii. Look, at the end of the day, Somaliland dowlad baa ka jirta iyo qaanuun. Warqadihiis hadday sax yihiin oo ninkan wuxuu xaq leeyahay, de xaqiisu usoo noqonaya, because waxaan waa lease, sharciyad baa adduunka ka shaqeysa. Ninkan hadduu tagay, musabixii khalad galay, dee ma lagu sii raaci doona anyway. Laakiin cidna ma iska laha, waa dowlad. Waxyaan isagu waxyaan qof ilaalinayo un meesha. Marka maha big problem, maha topic ba laga hadlo, to be honest. Hadduu warqadihiisa haysto dowladda newgula tegay, I think Somaliland waxaan u sheegi lahaa shacabka Somaliland.
Adigu ma waxaa leedahay odaygani uu suldaanku, Suldaan Siciid, waa nin waan ixtiraamaynaanow, ma waxaad leedahay ciruu ula tegayaa, waa loo soo saxiixayaa, waxaana laga qaadi doonaa dad ya?
No, dowladdu la tegay. No, the documents ma haysid, dowlad ma maxkamad ba tegaysa, dowladdu ma maxkamad ma jirto. Maxkamadda tegaysa, warqadahaaga tusaysa inaad lease meesha ku leedahay, in xaqaagii tahay. Maxkamad xukumaysa qofka xaqa leh, ma ninkan baa liiska iskale mise ninka kale?
Waxaa la yidhi, Muusa hadlay, wuxuu yidhi socodsiin Bal sug, ha dhamaysan gabadhan su'aal inaad rabaa ha dhamaysan.
Because nin kale baa la siiyey imanka, nin kale baa la magacaabay inuu haaniyo liiska qaadanayso, maaha ila cidna ma iska lahaa. This is dowladdaas kale, this is Somaliland hantigiisa, right? Waxaan Hargeysa's Club Hotel, nin kale baa laga dhigay inuu haado leaseholder. Leasehold, this is waxa ninku claim garanayo suldaankani. Suldaanku is saying qof kale baa leaska la siiyey. Isagu hadduu xaq u leeyahay oo 20 years xaq u leeyahay, de markaas isagaa lagu soo celin doonaa, isagaa lagu soo celin doonaa. Waan arki doonaa. Anigu I believe in Somaliland justice systemkiisa, justice system fiican bay haysataa. I think waxaan u baahan nahay inay lasii adkeeyo un. Marka waan arki doonaa.
Yaray yaray Yaray, waxaan ku weydiinayaa inaad adaa sii wadanaya.
There's no big problem.
Annagu hadda waxaan ka hadlaynaa meel dhan oo maamul joogay, madaxweyne wax saxiixay.
Cabdikariina gabadha kuma fahansanaba, waxay kugu sheekanaysaa sidii inaa Maraykanka joogto. Hata waxa fahansiiyey.
Wuu yahay, walaalo.
Bal sug waaye.
Warqadihiisu sitay ninku.
Way joogtay, waaba way joogtaa.
Dowlad baa kansashay.
Maraykan bay luuqadii bay ku hadlaysaa, way joogtaa.
Dhulkana rag baa iskale.
Waa isuga, isuga gabadhaan ilmaad.
Waa inuu qofku fahmaa waxa laga hadlayo.
UK waad ku xigtaa, ha aada weyn. Adigu waxa weeye waan siinaya ilmaada kelmaddaa bes baan rabaa, iyadaan rabaa inaan su-aasha weydi. Innagu waxaynu ka hadlaynaa gurigani horta guri dowladeed inuu ahaa layskuma hayo. Ingiriis ka hor buu jiray, Ingiriisku markuu joogay xitaa wuu isticmaali jiray. Waana dhul aad u baaxad weyn, ma aha dhul yaroo hadda laga hadlayo misqaanad, waa bartamaha magaalada Hargeysa ku yaala. Waa guri hadda la hagaajiyey, intaasoo dabaq ka dhisan yihiin, wax walba leh oo la dhammaystiray. Waa run, Suldaan Siciid sida la sheegay 3 sano, 14-kii ilaa iyo 17-kii, waa run madaxweyne Riyaale waxba uu soo saxiixay. Muusena maba uu qarino, wuxuu yidhi way wadi waayeen buu yidhi, waxna kama ay qaban buu yidhi guriga, sidaasaan uga joojiyey. Markay wadi waayeen, dhaqaalena u waayey, suldaanku waa laga joojiyey isagoon waxba ka qabanba. Waa kana codkiisa dhegaysta. Odayaal baa la siiyey buu yidhi, waxna wadi waayeen, waan ka joojinay. Waaya.
Hawl weyn oo qabataanu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Bal dhegaysta. Kelmaddaasaan rabaa inaan maqashay. Wuxuu yidhi
Way jirtay inuu gacanta qolo odayaalaha private la siiyey.
Private la siiyey, haye.
Muddo inay ku shaqaystaan oo wax ka qabtaan. Nasiib darro, tobaneeyo dheeraad siday hayeen waxba kamay qaban, waa sii dumayay.
Waxba ma ay qaban.
Marka waxaa bay hakrane taag ay ku dhisaan oo dhaqaale ahaan baa hakratay.
Bay waayeen.
Saasaa deetna aanu gacanta ugu soo celinay oo loo dhisay.
dowladda
Waxaan u mahadnaqayaa intii ka qayb gashay, wasaaradda howlaha guud ee guryeynta oo kormeerka iyo in qandaraaskiisu ahaa u socdo, kuwa maalgeliyey, shirkaddii dhisaysay,
kuwa maalgeliyey, haye.
Qoladii kale ee ka shaqaysay ee madaxtooyada ahayd.
Madaxtooyada xitaa qayb ka ahayd.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajeynaynaa inuu dhismaha iyo nabadda iyo horumarkaasi noo sii socdo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Wasalaam.
Waaya, ereygaa uu yidhi sidaa baaxadda u leh oo uu yidhi hantidaa ku sheegay, sugaan dhammeeya inaa su-aashaadan ku hordhigayaa. Ma eeg, gurigii hadda waa dhammaystiran yahay, waa complete, wax ka dhiman male, nooc walba guriga waa loo dhisay. Ma waxaa la leedahay odaygan suldaanka isagoona meelna ilaa iminka aanu guriga xitaa dhammaystirkiisa qayb ka ahayn, 50 sano baa u saxiixan oo Ciri ula tegayaayo, usoo shaabadayn doono, lagu wareejinayaayo, xitaa dadkii hadda maalgeliyey dhinac baa laga maraya? Waa arrin aad u weyn, qarax weyn bay samaynaysaa. Madaxweyne horaa saxiixay, dad buu ku wareejiyey, guriga waa dhammaystiray, xadhiguuna ka jaray. Marka Suldaan Siciid hadda wuxuu ku hanjabayaa oo leeyahay Waa in nala raacaa, haddii kale waxa weeye. Marka waxaa ii soo baxday dee Habar Jeclo nimankan Garxajiska hadday duuratay Ciro mashaatigay la gashanayaan, may u daayaan? Su-aashu marka waxa weeye, maxaa diidaya dadka kalena hadhow in lagu qabsado hadday arrinkaas wax saxiixa madaxweyne oo dhammaaday hadduu madaxweyne kale ka dambe Ay ku socon marka.
Waan kugula socdaa. Ha, aan kaaga jawaabo, Cabdikariim. Cir Muuse Biixi waxaa lagu riday maaha one man one vote constitution aan dhisanay 1991 maanu ahayn in laga qaado xilka. Qofna power wadanka ma laha. Muuse Bixi waa madaxweyne dadku u shaqeynayay. Hadduu khalad galay oo mistake sameeyey, mistakekiisa wala bedelaya nimankaasi. Every nobody wax Somaliland qof qaanuunka ka sarreeya ma jiro. Marka ninkan hadduu isagu sax yahay oo Muuse Bixi khalad yahay, de xaqiisa usoo noqon doonta, ama dowladda lacagta u celin doonta, ama dadkaas inay la divide garaystaan oo lacagta kala qaybsadaan mas-uuliyadda, ama si kale un wuxun baa dhici doona, laakiin maaha big problem. Ninku isagu ku kalsoon yahay dowladdiisa, shacabkiisa ku kalsoon yahay. Isagoo Muuse Bixi weli xukunka haysta ayuu soo fadhiistay oo TV-ga soo fadhiistay oo yidhi xaqaygii waa kan. Waxna ma ku dhici doono isagana. Waxyaan dowlad baan haysana, walaalo. This is what's it's not big deal, it's not a big problem. Xaqiisa uu heli doonaa hadduu xaq leeyahay, haddii kalena that's it. It's not a problem. Anigu ma u arko sheeko dheer waxani. Ninkan uu soo fadhiistay, weli 3-4 days buu haystaa, jail maa la gelin, meelna wax maa lagu xirin. This is xakan ka gaarnay democracy waa freedom of speech, inuu TV-ga soo fadhiisto, warqadihiisa keensado. Next time maxkamadda hadduu geeyo oo yidhaha anaa xaqan leh, ay maxkamaddu isagu ku guuleysto, de waa loo soo celin doonaa. Haddii kale isagu yahay khalad leeyahayna oo ruleskii aanu follow garaanin.